Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada channelka walaashiin Bella Amiira. Asxaabta qaaliga eh, dadkii hore ugu jira, dadkii hadda imaaday, yaa xaya wasahlan, kusoo dhawaada, welcome. Asxaabtii qaaliga eh, inta waxaa igu jiraa bur canjeero fudud oo waqti badan qaadanaynin oo aada iyo aada iskaada fudud, macal sooskiisa, chickenkiisa lagu cunaayo. Maanta aan rabaa inaan sameeyo. Marka asxaabta qaaliga, inta khamiirasaa igu qasan, marka khamiirasada saas ayaa ugu gedistay, waa ujeedin sama, asxaabtii qaaliga ah. Marka hadda marka maxaa sameynaa? Waa inaa ku qastaa canjeeradeena oo aada iyo aada u mac oo basiidka ah, si fiican u sameysan karti. Marka asxaabta, canjeeradaniiti burka oo madow ayaa ka sameynayaa, wax burcad eh kuma jiro. Marka alaabtaniiti waxa waaye alaabtii ya sneelada waaya, mafahantii asxaabtii qaaliye ah. Marka si fiicana usoo garaaca oo macaan badana usoo qasaa, waa isku soo naqanaya. Asxaabta qaaliye ah, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, si fiican oo macaan badan u fiiriy. Inta afar xab ukun ayaa kusii karkariyey oo iyo fuulo chickenkay waa kasoo dhaqday. Inta laba xabo yaanyo, intan shiishiid yar, intan maxaa igu jiraa basbaaska kale hagaajiye oo kaaraha, waxyar filfil, cusbo. Kanna waxa waaye xawaaji oo doorada lagu sameeyo, sidaa aa u kasaysiin, maasha Allah, oo baakeedka gooni doorada lagu sameeyo waa kaas. Marka usi ayaa ku shubtay. Waxaan wixii xawaajiyaad, Maggi, caano oo yogurt oo kakan, saliid, basal oo soo jarjartay. Marka intad ayaa rabaa inaan ku sameeyo. Saliidda horta koo ku shubanaa, basasha oo soo gogoostay ayaa ku shubanaa. Asxaabtii qaaliya ah, si macaan badan ila socda, maasha Allah. Marka basashana afar xabo ayaa soo goostay. Marka waa kanaya, asxaabta qaaliga ee, waa ujeedina, maasha Allah. Waxaa rabaa soos suugo aa karinayo ama sida u qasaysiin, si oo wax inaa u karsadaa rabaa. Basbaas yarna ku daro, kuleel ka dhigo. Marka waa kanay asxaabta, dan afka Deutschka ku turjuma.
Also hier ist das unsere Sachen, da seht ihr schon. Heute machen wir uns Pfannkuchen und so. Und da ist es auch Hähnchensoße, da ist Hähnchenflügel, da ist Tomaten, geschälte Tomaten und noch passierte Tomaten ist das. Und da ist Scharf und Salz, Pfeffer und noch Curry und da ist es richtig heißt scharf und pur Maggi-Puder. Und da ist es auch Würzesoße und da ist es auch noch Kikkoman-Soße. Und da sind vier Eier da zum Kochen und hier ist es die Zwiebeln. Und dann machen wir jetzt weiter so, dann mixen wir es. Da seht ihr schon und hier ist es dann Quarkjoghurt. Die Quark musst du eh haben, für das Soße zu machen, danach wird es schneller zu machen. Und das wird auch schmecken, weil das Quark wird auch lecker machen mit den Soßen. Und das wird ihr sehen, wie wir es machen. Ich hoffe, das wird euch gefallen.
Marka asxaabta qaaliye ah, marka hadda basashan saa markaa u kariyo, videona igu dheeraanaya, waa diidaa. Markaa kariyo, waxbaa jaashiis iyo wixiis ku shubo ayaa markaasayta isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliye ee, tamaatamka ayaa hadda ku shubtay. Marka iyo xabadda Maggi ayaa isku daray. Tamaatamka tuko si fiican inaa oo u sameeyo, waa oo u jijibiyo, iyo basasha si fiican isku kalaan kalo. Markaas ayaa chickenka horta gadaal ugu daraa. Horta intaan waa inaa si fiican isku karo, markaasito waa isku soo naqanaynaa. Asxaabta qaaliga ee, waa ujeedeen sidaa isku soo jajabsanay. Marka hadda waxaa sameyneynaa Chickenkeen ayaa shubanaynaa. Marka chickenkan waxaa loo baahan yahay si fiican inaadan lagu sii kalaankalo, ujeedin sooma? Marka waaka asxaabta, waa ujeedino, chickenkeena waa inaan ku gedgedinaa si macaan badan. Marka hadda marka maxaan ku daraa? Taasoo ku darsanaa. Chickenka aada u maceeyaa, mafahanteed? Dhadhan gooni u sameynaa, maasha Allah, riixad gooni, caraf wax dhanna waa ka sameynaa. Kana waa ku darsanaa hal fur. Wixiisna waa ku daraa, waa ujeedina asxaabtii qaaliga ah. Intaasaa marka isku daray. Yogurtkaa ii dhiman, yogurtkana waa ku daraa. Intaa canjeero aluu cunaa ku dhaha, basbaaskiisa adduunkiisoo dhan asxaabta. Babaay yaa ninkanay ka shidan tahay maanta yaa ku dhahay nooma jirto hee yaa asxaabta. Marka waa kan hee, ujeedayn, maasha Allah, basbaas badan oo ku daray. Marka inuu kuleel naqdaa u baahannahay. Marka haddana afka doojka ayaa ku turjumanaa.
Also da ist es unser Hähnchenflügel. Da haben wir da reingemacht. Ihr habt schon gesehen, das Soße habt ihr. Da war erstmal Zwiebel drin. Danach haben wir diese Maggi genommen und dann noch Tomaten. Dann haben wir alles so. Das Tomaten muss auch so wie passierte werden. Und danach haben wir Tomatenpassierte reingemacht und dann weiter gemischt. Da haben wir auch unser Hähnchenflügel reingemacht. Und dann haben wir weiter diese Sachen, andere Sachen gemacht, die Würze und so und Kurma-Soße. Und jetzt nehmen wir unser Quarksoße und dann tun wir rein, also ist keine Soße, sondern Quark, Joghurt. Und dann nehmen wir da rein und zu tun und dann machen wir es weiter, so zwei Löffel. Und dann machen wir es weiter jetzt.
Asxaabta qaali ee lama qaando oo yogurtka ku darsaday, waa ujeediin soo maa? 2 qaando ayaa ku daray. Marka intaas waa igu filan yahay, 3 qaando. Marka si fiicana ula socotiin soo maa, asxaabtii qaali ah? Marka yogurtka maasha Allah wax oo dhib keenaya male, macaan ayuu chickenkana kasii dhigaa, sokor maleh yaa. Yogurtka aan ku darooyo baduun sokor la-aan waaye. Marka chickenka aa ku darsanay oo ku karinay, mafahanteen? Marka maasha Allah macaanuuna ka dhigaa, wax oo dhib keenayna ma leh, dhadhankiisa wixiisoo dhanne maasha Allah waaye. Marka asxaabta qaaliga eh, marka waa kasoo ujeedino. Marka yogurtka iyo wixii ku labaa waa isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaaliga aan jeclahay. Asxaabta qaaliga ah, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, chickenkeena sidoo oo naqday isu maraqeen waa kano, asxaabta qaaliga ah. Hadda marka ukunteena iyo wixiina ku shubanaynaa, maasha Allah. Marka waa kan he, ula socday asxaabta qaaliga ah aa jeclahayo, maasha Allah. Inana caadi ma ahani dha riixadiisa kuleelka yaa canjeerada ku shubo waay yaa. Marka asxaabta waa ka ukuntaan ayaa soo fifiiqanaa, waa isku soo naqanaynaa, ukuntaas soo habeynaa asxaabtii qaaliga aa jeclahay. Markaas isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaali eh, waa ka ujeediin cajiinkeena sida uu u qamiirooyo, saas ee taa waa isoo dhexgeliyey, ma fahanteen? Marka maasha Allah haddaan baroobeynayna canjeerada oo ku sameyno. Marka maasha Allah maraqiisa abaabala ma jirto he asxaabta. Marka haddaa sameyneynaa, dubeynaa, bir alla birtii rabtaa ku dubi kartaa. Ani kanaa ku duwanaa, kanaa ii yaala, kii markas ii yaala aniga ku sameynaa. Marka kan kale waa ku sameynaa, miskan ayaa ku sameysana asxaabtii qaaliga ah. Marka waa kasay ila socda he asxaabta jeclahay. Marka waa kan hadda ayaa ku sameysanaynaa, birtaan ayay ii taalaa, ma fahanteen asxaabta? Marka birtaan ayaa ku duwanaa, indhihiisana waa kan.
Marka dhanaan zaa-idna waaye, asxaabta qaaliye ah. Ababaay, saasaa loo baahan yahay canjeerada inoo dhanaan u ahaa, ma fahanteen asxaabta? Waa isku soo naqanaynaa. Asxaabteena qaaliye ah, waaka waa ujeediin, maasha Allah, sidoo indhaha u yeeshtay asxaabta. Koo shalay la qasmi, koo daraad la qasi ma aha, maanta lee qasay asxaabteena. Marka waaka, maasha Allah, sidoo kusoo baxay waa ujeediin. Canjeeradeen xabashii, maasha Allah, koo shalay la qasi ama koo xalay la qasi ma aha yaa asxaabta, koo maanta lee la qasi waaye, ma fahanta? Hore lee ka dub waaye, maasha Allah. Saanuuna kusoo baxoya quruxda, ma umaley karta inaa ku dhahay dhanaanka. Marka cajiin yar oo khamiir ah la ku darsaday. Marka birtaasaa ku duwanaa, bir alla birtii markaas aa haysatay ku duwan kartaa. Laasim ma aha birtiisa ma haystay maxaa ku sameeyaa ma aha, wixii markaas aa haysatay ayaa ku duwan kartaa, mafahanta asxaabta? Ada kaliya ayuu ku xiran yahay, maasha Allah. Canjeerada hadda korna gabaraa soo dalbatay, Beel Amiir channelkaa soo geliyay dhahday. Marka maasha Allah, marka asxaabta waa kasoo ujeedino. Marka waxaa loo baahan yahay ami shay khamiirka qofka usaa ku xiran, indhihiis wixiisoo dhan usaa hadda soo baxsanaa. Marka asxaabtii qaaliga ee waa kano, maasha Allah, gadaashiisana waa kaas. Marka waa ujeedina asxaabtii qaaliga ah, koo habeenkii laba bir koo yaalayo ma ah, horyaa ka qasay, horyaa ka dubooyaa. Afka doojka haddana ku turjumaa. Maraqiisana waa u diyaarsada oo basbaaskiis ka buuxo, waa kaas, maasha Allah. Sooskiisa ma jirto he. Maanta canjeeradaanay ka shidanta asxaabta, ma fahanteen? Marka kusoo dhawaadaha canjeero xabashi ee ka shidan tahay maanta, maasha Allah, waa kaas. Marka asxaabteena qaaliga ee waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, maraqeena iyo canjeeradeena sidaa usoo sameysan inana caadi ma ahani dhah asxaabta qaaliga ah. Marka hadda maxaa ayaa samaysanaysaa? Maraqaale dhexda ku shubo, ma jirtaa ku qaqabso yaa asxaabta qaaliga ah. Marka waa kas hadda. Marka waxaa sameyneynaa chickenkiisa iyo ukuntiisa ayaa ku shubanaynaa asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Kusoo dhawaada, ilman way iska baashaalooyiin. Marka asxaabta qaaliga ah, marka waa kaseno maantay canjeeradaanay ka shidan tahay qadadaanay dhaa asxaabta qaaliga ah, macal basbaaskiisa ma jirto he, macal adduunkiisa yaa. Waa kase intaasoo maraq ay ku banee waaye asxaabta, ujeedino, waa kasee kusoo dhawaada asxaabta qaali ah. Waa kanay canjeeradeena, maasha Allah. Horta ko inaa dhadhami waayno, dhareerka wada ooya asxaabta, ma jiro he yaa si u kululyaha asxaabta. Bisinka basbaaska ma umaley karta asxaabtii qaaliye baba ma jirto he asxaabta. Intaasna dhadhamis waaye. Laakin kusoo dhawaado, video no dheeraanaani waa diidaay asxaabtii qaali aa jeclahay. Meel al meeshaad joogtiin ani jeclaha badan sare macaanka badan. Haddaa ka heshi, commentida hoos waa kusoo qoran kartaa. Nin walba wixii ra'yin ah Beel Amiir channelkeed wax lay ka faa'iidaysiin, ku khasaarimaysiin asxaabtii qaali aa jeclahay. Welcome reerka maanta inanka gaarsiisa shicibkii, maasha Allah, igu xiran, aad iyo aadaan u mahadsantiin meel al meeshaad joogtiin. I love you, bye bye asxaabta qaaliga ah.